Qof walba ra'yigiisa inuu dhiibtuu doonaya. Sheekadu waa hadhahadhac. Jugjug, idaacadda waad joogtaa, maxaa ku dari lahayd? RRA ku dar xuskeeda. Baydhabo ma lagu dhigi karaa? Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, hubka la soo bandhigay ma runbaa? Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre ma laga adkaaday? Haye, soo dhowow. He, hadalkiis daba dhiga, telefoonka u dhowow.
Jumco wanaagsan adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, inkastoo annaga maalin qabno. Sheekh Qaasim Sheekh Saalahna waan salaamayaa, Sayid Cabdiraxmaanna waan salaamayaa. Waxaan gacan dheer aan u haatinayaa oo dhirir badan ninka la yidhaahdo Cabdisalaam.
Cabdiraxmaan, Sayid Cabdiraxmaan, Sayid Cabdiraxmaan.
Waxaa kaloo haddaay aan qoslaay, keligeygaan qoslaay. Adiga waxaa tiri gabar Murusadaha liigu daro. Macalimada lugaysana iyadana way soo dhowdhowaan haysaa. Ayaan dhaweyna waxaa maqlaayay see weeyena waa hiiradad ku haysay. Maalin dhexdaasna waxaa maqlaayay adiga oo hoos u hadlayo oo aan leeyahay war idaacadda kuma sheegina, adiga ha is sheegin. Marka ma ogi hadda meel aa u socota, aniga waa kasi waaya. Haddaad qof kalso aad waa ku darsana, waa ku darsana aad tiraahdo, hadde waxaan umalaynaa nin hadda ka hor oo ulumada lugaysay oo Jubbooyinka kusoo irsatay oo markii la hisaabiyey sagaal naaga laga helay inuu guursaday. Marka intaa waa iga kaftan.
Jugjugoo armaa federaal dhisi rabaa, Federaalka Soomaaliya oo dhan armaan dhisi rabaa.
Maya, adiga waxaad leedahay tiiba geesi, qabiilkiiba geesi, wiil ku tuuraad leedahay. Marka intaa waa iga kaftan, macalimow, waa ku salaamayaa. Kadib warar hadda soo baxaya in ay sheegayaan, runtii bahashii horta way dhadhanbeeshay. Waxaa u malaysaa horta waxaa loo kala bahay Hawiye iyo Soomaali. Intii Soomaali ah maanta waxaa laga arki karaa muraayadda Sheekh Shariif. Haddaad aragtid dad aan qabiil ahayn oo qaran ah oo Soomaalinimo ogol ayaa meesha ka soo baxay. Waxaa kaloo soo baxay inta Hawiye ah maanta bannaankay taagan tahay. Hawiyena nabadoon hadduu yahay, cid kasta hadday yihiinna, maanta waxay ka midaysan yihiin in Shariifka ay dilaan. Ninkii oo weerar laga waday oo guriga ha ka guri la yidhi, oo ninkii ergana dirsanayo, ciidana dirsanayo, haddana runtii ciidamo aligaaf ah oo jidka jaayiga intuu uu u saaray jidgooyina uu yidhi ka istaajiya, adiga 40 daqiiqa iyo wax ka badana meesha odayga lagu haystaa, asagoo shuuti iyo la socdaan iyo kuwo kale. Ciidamadii aligaaf oo dhalinyarada ahaana meeshay saaran yihiin. Marka meesha waxay ku tusaysaa Abgaal oo dhan inay ka midaysan yihiin bahasha, in ayaga hadday dhaafto aan ku soo laaban doonin. Marka ay tahayna in Shariifka, ilan Daarood waa lagu aftirishi waay. Daarood waxaa ka badan Soomaali inteeda kale. Waxaan Soomaaliya iskale Xasan hataa hoolo Abgaal uu leeyahay ma hayn karo, hoolo Soomaali leedahay iska daaba. Marka laakiin maanta waxay ku midaysan yihiin in Shariifka la dilo. Habiyi dhanaa ku midaysan, sababta tahay caqabadaha oo Shariifka oo mar walba loo geysanayo oo Xasan ayaan runta u sheegi karin. Arrin geyga Soomaali kama dhicin nabadoon la weerarayo, nabadoon ergi loo dirsanayo, haddana lagu dul dagaalamayo, taa ma dhicin. Marka waa arkaynaa wixii kusoo baa Maxa Salaad iyo Xasankii hadda food isugu, bal meeshay kusoo biishowto, taas waa arkaynaa. Habargidirna maanta waxay noqotay Rahweyn. Rahweyn markii Ustaad Cusmaan Maxamed Siyaad Barre, Allah u naarisa, uu dhiiwaayey talada, maalinkaas ayaa tala dhaaftay. Ayaga inay isku sharaxaan ay ahaayeen, maalinkaa ayaga u dhiibeen. Maanta waa tan annaga daba ordayna. Habargidir ayadana waa sidoo kale, sababtay tahay ayagoo wasiir wasaare haystaan oo heli kara oo wax walba saxiixiisa heli kara, ayaa wuxuu ku doorsay inuu madaxweyne uu dhiso oo Xasan Garguurte uu dhiso oo asagana safaarad Imaaraadka iyo meelaha shaqo laga siiyo. Bal waxaa ku tusaysaa intaasay aqli yaraanta. Marka Rooble wax uu gala lama arko. Rooble idiisana uma roona, Soomaalina uma roona, asagana isuma roona. Marka Habargidir maanta waxa waaye sida hore loo sheego waaye, nin kastoo aroos qabo dad baa jira oo digsiga ku karya oo suxunta ku dhadhaqa. Nin kastoo awood leh maanta inay u ninkiyaan ay taagan tahay. Swaaxiligana wuxuu dhahayaa waa u teteysaa, unatetea uu dhahaa, unatetea. Marka maxaa ninka u sibood garaynaysaa oo adigaaba u baahan, sidii Sheekh Qaasim Sheekh Salah uu sheegayo waaye. Marka Habargidir hadda kasoo qaad male. Intaasaan leeyahay, Sheekh Shariif lagama adkaan, Sacal Kheyrana lagama adkaan. Fariin bay direen, Xasan fariin buu soo diray, Xasan fariin baa loo diray, mowqifkoodana kama tanasulin. Waan waan iyo meeshana waxay kaga soo baxeen Soomaalinimo iyo beesha caalamka. Waxaa la rabaa lugna inaad dagaalka ku wadid, lugna nabad aad ka qaadatid. Waxaa laga yaabaa hadday dagaalka sii wadaan, ninkan wuxuu haystaa dhaqaalihii Soomaaliya oo dhan.
Canshuuraa soo galayso, sanaadiiqdii oo Soomaaliya hubkeeda dhan u haysa 24-ka saa hadduu weerar wado bakhaaraha u buuxan. Nimankana weerarkooda waa wax ay iman, sababtay tahay rasaasooda waxaa laga yaabaa in ay soo iibsadaan maalin iyo laba maalin iyo hadday dagaalamaan meesha waxaa ka imaan karto in wixii ay ka kala go'aan ama hadhowdii habadda ka dhammaato, sidii sheegow oo kale guryaha loogu daato. Marka intii ay hoogaa rasaasna ay haystaan, inta kuwa kale kaga imaanayana inay waanwaantii iyo lugta saas u wareejiyaan way u fiican tahay. Aagan haddaad ku guulaysatayna aag kale inaad ku dagaalantana way fiican tahay. Marka arrinkaa aniga heelo dagaalan u arkaya. Shariif waa guulaysana lama dhihi karo, ma guulaysana lama dhihi karo, laakiin wuxuu taagan yahay kala bar. Sababtay tahay haddii su'aal lagu weydiiyo oo jawaabteeda aad isku daydid, waxa waaye aad jawaabtii haleeli waysa, laakiin aad isku daydid, waxa waaye haafad keentay, haafu kaa maqan yahay. Marka Shariifkii iyo Xasan Cali Kheyre haafay keeneen, dadka 0-0 keenay waa Hawargidir iyo inta kale oo la jirta waay. Marka arrinkaa aniga waan 24-ka saa soo socda ayaan fiirinaynaa wixii kusoo kordha. Xasan weli wuxuu u hamuun qabaa inuu ka takhaluso ninkii ahaa Sheekh Shariif. Taana ma soconayso, mana socon doonto. Waxayna noqonaysaa dagaal qabiili ah. Dagaal qabiili hadduu Xamar uu ka qarxono, waxay noqonaysaa Xasan horta wax uu wareejiyo ma hayo. Maanta haddii oo madaxtooye la yidhahdo halaga kala xisaabtamo, Xasan wax uu wareejinin ma hayo. Midda labaadna waxa waaye Xasan uu rabo dagaalka inuu sii wado, ama ha lagu dilo ama waxa ku dilo, waa dembiile. Qofka hadduu dembiile yahayna talada inuu ka dego mara waa xasaanad oo kale uu rabaa inuu iska ilaaliyo, laakiin xasaanadda asagaa burburiyey. Nin maanta xasaanad lagu sharfi karo ma laha. Maalintii reer Koonfur Galbeed garoonka laga celinayay xasaanad bay hayseen. Maanta Shariifkoo la weeraraya, asagoo madaxweyne hore ahaa, asagoo xildhibaan ah, ayaa la leeyahay nabadgelyo humuu ka shaqaynaya. Marka waa ninkii laba jeer oo Xamar guul ka keenay waagii maxkamadaha oo Soomaalida madahooda intii la gooyo oo kartoon lagu ridaayo dibadda loo dhoofina la iibsanayo, waa ninkii ka dhiidhiyey oo ka saaray. Mar labaadna waa tii isagii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ka saareen. Tan saddexaadna waxaan u malaynayaa tan Xasan inay noqon doonto. Laakiin maanta Shariifka haddaad aragtid Soomaaliya aragtay, Xasan haddaad aragtidna waxaad aragtay qabiil. Marka taasaan leeyahay wixii kusoo kordhaan arkayna. Tii Baydhabo haddaan wax ka yidhaahdo, shaashaarkii oo shalay Baydhabo ka jiray iyo madax kushubkii wax meel gaari karana ma aha. Waxa Baydhabo ku socdo oo ama dhuuba ama ku socdo waxa waaye caloosha Xasan bay ku jiraan. Hadday xildhibaan ahaayeen, haddii golo wakiilo ahaayeen, haddii Aadan Madoow ahaa, haddii Shariif Xasan ahaa, wax allaale wixii Baydhabo maanta taagan caloosha Xasan bay ku jiraan. Xasan baa uur leh, wuuna foolanaya. Xasan meeshuu ku umuloba ayagana meesha ay ugu dhammaatay. Xasan dastuurkuu dhoodhoobay, xoogguu wado, dhaqaalihii wado. Maalintii asaga oo oolkiisii Hamar ama talada uu dhexda soo dhigo, wax Baydhabo intaasoo lagu oo lagu tiir iyo tacabeelay oo dhan wax kama jiraan waay. Salbalaar wax kama jiraan waay. Waxay noqonaysaa malaay meel ku jiro oo biyihii ka dhammaadeen waay. Marka in gacmaha laga soo qaqabaday noqonaysaa. Taas waaye. Waayo waxaan la yaabayaa ama aan arkayaa in waagii hore ay ulees saari jireen qolada oo ii sheeg maqaarsi ay ulees saari jireen magaalada, laakiin beryahan ayagoo gurmud fara badanna soo gaarayo runtii sidii hore ay u kululaayeen uma kulula. Waxaadna dareemaysaa inuu kor lala haysto, sababta tahay ninka Cabdicasiis ah waa nin soo jabhadeeyey, waa nin sirdoon badan leh, waa nin dadka caalamka la shaqeeyo, safaaradaha oo mar walba sii dhexgala. Xasan meeluu u socday, meeluu ku socdo, haddii lagu akriyo lagu yidhaahdo saas saas samey, saas saas samey, dhiig ha daadin, adna yaa lagu daadin, meesha waxaa imaanayaa in oo ay jirto oo kabixitaan magaalada ay qabsadeen haddana ay ka baxeen, iyo tan maanta socoto oo maanta ay maalinba maalintii kale ay sii liidadaan, oo kuwana awoodooda ama uleyska ay ku hayeen magaaladii ay hoogaa yara weerarada ay dib u dhigaan. Waxaad dareemaysaa in Xasan awooddiisii Xamar ay soo yaraanayso. Mar haddii Xasan oo talada dhexda keenana, wax alaal wixii meesha lagu wadana wax soconaya iyo wax u dhowna ma aha. Marka aniga taasaan aaminsanahay wax dib u dhac keenay. Midda kale oo beri 6dii Juun ay tahay sanad guuradii, waxaan ka rajo weynahay, inkastoo oo hadda Africa ay tahay saacadda Africa hadda waxa waaye adiga 5:07 waay, 5:07 ilaa iyo adiga beri subixii markii lasu geegeeyo waxay noqonaysaa 13 saacadood. Hadday wax ka bedeli karaan oo laga yaabo aawa inay kasoo dhaardhaaraan.
Oo taarikh ay ka dhigaan oo maalintii sanad guurida ay iyagana qabsadaan. Waan aad baan ugu rajo weynaa, aad baan ugu rajo weynaa. Laakiin waxaan aan rajo ka qabin in haddii la yidhahdo ha laisku soo baxa, inaan dadka aan soo bixi karin, liannahu dadka meel ay ka shaqaystaan ma leh. Qofka qutulyoom meel uma saarna, magaaladii waa ka qaxay oo magaaladii waa uu ka maqan yahay, dhaqaalo meel uu ka soo galo male. Hadduu maanta uu soo boodboodo, habeen meesha ugu ka galo, meel uu ugu hoydo iyo meel uu kasoo adeegto midna maaha. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa 20% ama 10 rajadeeda intaas waa inay kasoo qayb gasho, haddii kale in aan la helinba. Sababta tahay waxaa imaan karo keliya qof saddexda waqti meel wax u saaran yihiin. Qof aan saddexda waqti haysan meesha waqti kama bixin karo. Midda kale, haddaa maalinkii meesha aad kusoo boodboodid, habeenkii wax ku waardiyeeyo malahan, waayo kuwan inay kuu soo dhuuntaan, ay kufsadaan, ay ku dhibaateeyaan. De nimankaana waa ujeedaa, Aadamadow asagaaba gabdhaha u yeeryeraa. Marka ninkii oo laga rabay maanta inuu Xasan markii saan loo soo kubaareeyo, asagii Hamsaa la rabay inay dalka badbaadiyaan, ay hilgaarsin ay sameeyaan, oo waa madaxweyne ku-xigeenka waddanka. Asaga haddii hadli lahaa hadda baarlamaanka oo kale shir degdega uu isugu yeeri lahaa, go'aan buu ka qaadan lahaa. Waa ninkii laga rabay inuu meesha galo ayaa maanta waxaa kuu fadhiyo Baydhabo, ayaa ku fadhiyo rahween dhexdeeda gabdhaheedu gadgada. Marka ninkii sidaan u ogeynaba inuu oo meel sare oo geeyo Soomaali ayuu gishaantinimo usoo noqday. Gishaanti waxaa la yidhaha ragga naagaha gadgado. Marka gishaantinimo usoo noqday oo madaxtooye meesha usoo fadhiisay. Marka waxaan arkaa inuu meesha uu ka soo socdo haddii aan laga dhiidhiin culummada meesha joogto oo masaajidka ku tukato oo Baydhabo dhan inay waxaan ay isku dulqaadan ma'sidan iyo kufsigan meesha lagu dul wado gabar walaashaa ah, gabadhaaday ah oo maalin kastoo magaalada lagu kufsado, adna inta aad salaad ku istaagtid, taasaa ma aha. Marka culummada waxaan leeyahay iska dulqaada, iska dulqaada, waa iska dulqaadi kartay, iska dulqaada. Haddii laiska dulqaadi waayena hadde halaaga dhammaan wuu idin saameynaya. Marka laakiin aad waxaan u ammaanayaa dhalinyarada runtii sida oo runtii xawliga leh ay ugu soo biiraayeen Magaarsii oo ay garteen dantoodii iyo dadnimadoodii iyo dowladdoodii. Dowladda Mayland way dhisan tahay, ayada unbaa imaan karto, ayada unbaa markaa madaxtooye ku soo noqoto ay tanasulaad samayn kartaa, uu is asili karaa, uu dhihi karaa aniga waa is asilay, hadda ii doorasha aan kasoo qayb galno, haddaad ii doorataanna waa idinla shaqaynaa, haddaad ii dooran waysaanna banaankaasaan taagana. Laakiin shalay ma ii dhiibtay, haa, maanta waa idinku soo celiyey, waa tan asaa dhihi kara, waanu ku sugaynaa. Laakiin intii ku horeysa Salbalaar ha dhowaata ha dheeraatee, saa unbaa laisugu dawareysana. Adigii iyo Soomaalida aad baan kuu salaamay haddaanan su'aalihii qabin.
Hal su'aal haddaan ku weydiiyo, Jugjug, meeshaada joogow, RRA iyadoo Baydhabo la haysto in Baydhabo gudaheeda lagu xuso maxay ka walax tahay, adoo raalli ah?
Baydhabo gudaheeda RRA haddii laga xuso, hadda dadka huska gelinayo, dadka waardiyeynayo ma aha RRA. Waa dadka waardiyeynaya waa Afbilaar iyo Salbilaar. Weli waxa waaye Salbilaar unbaa xukunkeedii dib u soo noqday oo meesha taagan. Haddii maanta ay ka fiicanaan laheedo in oo xaafad iyo xaafad la kala taagan yahay, hataa xaafadda geeskan waa laga husi karay. Laakiin in oo Salbalaar joogto oo haddana dad shacab oo husaayeen oo sanad guurada ay husaayeen, hadda sanad guurada la husaayo sanad guuriyad shacabiyad maaha, waa sanad guuriyad jabhad waaye oo military waaye. Waa in hubkii oo lagu horeeyey, qaabkii iyaga loo galay, taariikhdii in laga sheekeeya, hubkii iyo wixii lasoo bandhiga, qaabkay u ordeen laga sheekeeya. Laakiin lama sheekeyn karo oo kana ku dilayo Afbilaarkiyaa meesha taagan. Marka aniga ma aaminsani haddii la dhigo xaraarad ma lahan, waa dhadhan ma lahan, waa ewer waaye. Marka wax micno ay yeelanaysa ma lahan.
Laakiin haddii la dhigaayo meeshan, maadaama la haysto, ciidamada meesha ay joogaan in lagu dhigaa fiicnaan lahayd Soomaali, meesha ciidamadu joogaan sidii loogu hadli karo meesha oo ciidamada maqaarsiib ay joogaan.
Ciidamada meel ay joogaan waa laga dhigi karaa. Waxaa kaloo samayn karaan magaalooyinka kale oo aan Baydhabo ahayn way ku xusi karaan, oo Afbilaar iyo Salbalaar aan joogin way ku xusi karaan oo si weyna loogu xusi karaa. Baydhowna waa loo udurdaari karaa, waxaa la dhihi karaa dadkii la rabay shalayna dhibaateeyey oo aniga aan guushii aan ka gaarnay rabno inaan
Jugjug, maadaama Baydhabo maadaama la haysto, waxaa lagu xusi karaa soo maahan, sidii la rabana loogu hadli karaa meesha dadka calamada wata, hubka wada ay joogaan duleedka magaalada Baydhabo, sidii la rabaana loo hadli karaa soo maahan, sidii la rabaana loogu xusi karaa.
Taa liskuma haysto, taa liskuma haysto. Meeshii ay joogaan ciidamo waa soo bandhigi karaan, way ku qudbayn karaan, action way samayn karaan.
Roondo waa samayn karaan. Ilaa meeshan waxaa la rabaa war maalinkii RRA intaas sano ay kusoo wareegatay, 20 sano kasoo wareegatay ama intaas 26 sano kusoo wareegatay, maxaa naga oo zaa'iday? Maxaan faa'iido gaarnay? Haddaan faa'iido gaarnayna qaabkeen u gaarnay? Maxaa khasaaroo na gaaray? Haddii khasaare na gaarayna qaabkee khasaare nagu gaaray? Waa in horta la qiimeeyaa la rabaa oo laisla xisaabtamaa la rabaa, dhaqaale in la geliyaa la rabaa, dad oo loo tababaraa la rabaa, dad oo actionka jiraa la rabaa. Sababta tahay sanad guuro horta maxaa loo sameeyaa ama taalo maxaa loo dhisaa? Sanad guuro iyo taalaba waxa waaye waxay ka turjumayaan jiilka imaan doona inay warsadaan sanad guurida maxay ahayd, say ku imaatay, in loo sheegaa la rabaa. Taalada maxay ahayd, say ku imaatay, in taariikhda loo sheegaa la rabaa. Marka labadaaba waxaa loo samaynayo waxa waaye dadka soo socda baa imaan, dadka jooga ma aha. Dadka lala hadlayo waa dadka imaan doona, ayagana meesha inay ku bilaabaan. Ilan dastuur marka la dejinayo waxaa loo dejinayaa dadka markaa taagan inay ku nafacdaan, dadka soo socdana hadday wax ku darsan karaan ay ku daraan, hadday wax ka dhimi karaan ay ku dhimaan. Laakiin systemka adduunka lagu dhaqmo iyo wadanka dantiisa iyo dadka dantiisa iyo waxbarashada in lasii wado, ilan wiilka maanta ardayga ah waa madaxweynaha beri. Marka in saas jagada dadka loo kabiyaa la rabaa. RRada maanta oo rabaa kuwa maanta iskuulka ka jira oo RRadu inay beri sii wadaana la rabaa. Laakiin iyadoo kala dhiman meeshaan lagama dhigi karo, laakiin duurka ay joogaan si fiican way u dhigi karaan, waana ku taageeraynaa. Runtii wax walba meesha ay joogaan way ku samayn karaan, laakiin waxaa kasii fiicaneed xoog iyo xiilaba oo la yidhaahdo maalintii ay ku beegneed sanad guurida ay qabsadeen, taarikh kale ay noo noqon laheed oo annagana meelaha oo fadhi kudiriiryada dadka ayagoo fadhiyaan ay kaftamaane, annaga anagoo soconaynaan kaftami lahayn, marna intaan aadi lahayn, marna xaggaan aadi lahayn, ma u fadhiisan lahayn, ma dadka fadhi korkoodaan ku wareegi lahayn, fadhi kudirir saasaan fadhi kudirka aan u gali lahayn. Laakiin hadda fadhi kudirka kaftankii waa naga xiran yahay. Laakiin rajada Ilaahay ama raxmadda Ilaahay laguma quusto. Waanu dadaalaynaa. Dhul ninkiisaa iskale, meeshaana uma ahaan doonto Hawiye inuu qabsado uma ahaan doonto. Malawaaniga meeshay ku samaysan jireen ay ku cuni jireen bay u dhammaan doonaan. Meeshaana waxa waaye lafahooda unbay bay keeneen, mana ka bixi doonaan. Waxaa kaloo uu sheegayaa Soomaalida iyo kuwii kale dhammaan ciidamada Magaarsiib waxaa lagu wargeliyey Baydhabo mar dhow in la qabsan doono. Goor ay ahaata lama sheegin, balse haddii la qabsado wiil alle wiilkii uu helo gawaaridaasay uu helo gawaaridaas inay baxaan cabsi laguma qabo, waa la qabsanayaa. Nin alle ninkii qabsado waxaa loo ballan qaaday in dhaqaale meesha uu ka heli doono, uu ganacsi hadduu rabo ha ku galo, hadduu rabo dowladda ha ugu shaqeeyo, laakiin dowladda inay ka iibsan doonto oo dhaqaale ay siin doonto. Taasay keenaysaa dhalinyaro kasta meel walba ay joogto in hubkaas ay ku xisaabtamaan. Dhimasho laguma xisaabtamaayo, nin kasta wuxuu ku xisaabtamaya dhulkaaga hurey, hantana hel, taasaa lagu jiraa. Marka aad baan ku ammaanaya haddaa su'aal kale ii qabay.
Su-aasha ugu dambaysa 5 daqiiqadaan jaanisku siiyo intaan wax kala habaynaayo. Aragtidaada dowladda Baydhabo hadda waa la dhisay laleeyahay, guddoomiyaa la doortay, ku-xigeenaa la doortay, waxaasi maxay noqon doonaan haddii ciidamada Maqaarsiib ay soo galaan? Ma la heshiin doonaa? Dowladdaas miyaa shaqayn doonta? Ilaan Lafta Gareenna dowladda baan ahay buu yidhi. Sidee la isu waafajin karaa aragtidaada? Mise dagaal baa nimankan marka la weeraro wax kama jiraan laga dhigi doonaa?
Tan hadda oo laga dhisay Baydhabo laga dhisay oo Xasan uu wato, waa wax Xasan wato, maandeedkeeda Xasan uu og yahay, qaabka ay u socoto asaga uu og yahay, doorasho qofkii od oo asaga uu sheegayo oo asaga haddana uu beeninayo, uu leeyahay xisbigayga guulaysanayo, doorasho qofkii odaan qabana, waana xisbigayga guulaysana, waana hebelaa ku soo baxayo, ninkan geysanayaan sii magacaaba, hebelaanaa soo baxayo, taariikhdaasna waa la qabanaya, hebel iyo hebelaana ku guulaysanayo. Taa hadda doorasho lama yidhaahdee, asaga unbaa wato. Taa meel ay ka shaqaynaysa aniga ma garanayo. Haddii oo waxay dhici doontaa haddii la daaho in ay wixooda ay dhoodhoobtaan, ay dowlad ay sheegtaan oo Baydhabona laga soo eriyo, ay noqoto ina Hamar ay hotel iska degaan, ilan ayaga ma rabaan meeshan inay u shaqeeyaan, ma rabaan. Meeshan waxaa la rabaa keli ah Baydhabo ayaan ka soo dhisnay, xildhibaanadaasa inaan xulanno, xildhibaanadaasa loo ordaya mooye, dan reer Baydhowna lama haayo, dan oo macnaha Aadamadoobina lama hayo, qof dantiisa la hayo meesha ma taalo. Meesha waxaa Xasan u socda keliya xildhibaanadaas inuusan Daarood helin, inuu asaga uu helo keliyuu rabaa. Wax walba uu samaynaana xildhibaanadaas uu u socdaa. Marka taana ma soconayso.
Wax meesha ka soo baxayna ma jiro. Hadday waxay soo baxaanna, mar horaan sheegay, nin haddii indhaha uu kuusho, hadal akhyaareed maa, raalli iga ahaado, nin haddii indhaha uu kuusho ummadda dhanaa arkayso oo ninkan indhihiisu waa soo kuushaa la yidhahda, laakiin nin haddii dabadiisa uu soo kuulona asaga unbaa is og. Marka Xasan waa sidoo kale, waa nin dabadiisa kuushay waay. Marka dastuurka asaa degsaday, doorashada asaa qabanayo, ninkii soo baxay asaa dirsaday, dadkana asagaa qortay, meeshii malaaqyada wax qorayan asagaa qortay, guddigiisa wax walba asaa isku qabo, maaliyadiisii, wixiisa, baarlamaankiisa dhaqaalaha ka baxayo, wixii oo dhan asaa isu qabo. Marka nin dabadiisa quushay waay. Soomaalina ma mateli karo. Soomaali waxaa mateli kara Cabdiasiis. Mandate buu haystaa. Cali Guudlaawe, Qoorqoor, Xasan Garguurte maanta waa isku mid dhammaantooda. Waa muddo dhaaf bay xafiiska ay ku joogaan. Muddo dhaafkaasna ummadda kuma layn karo, waa lala xisaabtamaya. Muddo 20 cisho ka badan buu joogaa xafiiska, dad buu laayay, sharci dad ku laayay lama yaqaano, weji uu ku fadhiyo lama yaqaano. Asagii Aadan Madooba hooyii aaba ay leedahay. Marka taana aniga waxaan aaminsanahay Xasan asay u daran tahay. Dadka meesha joogayna kaarkooda waa gubtay. Dowlad dambe oo Soomaali ay leedahay ama Rahweyn ay leedahay inay kusoo muuqan doonaan aniga uma malaynayo. Xasan dad badan buu kaarka ka gubay, hataa ciidamada runtii kaarkuu ka gubay. Marka kuwa hadda meesha taagan marna way fiican tahay oo macnaha inuu Digil iyo Mirifle dhan la waayo oo Hawiye siduu rabo inuu yeesho, inay diidaan oo ay matelaan run iyo been waxay ahaatoba oo wax Rahaween matelo meesha inuu joogo way fiican tahay. Laakiin taas waa un da'iif, wax fiican maaha. In meel lagu soo wada jeestay fiicaneed, balse nin dantiisi ina adiga aad u samaysid, adiga taad aad baabi'isid, aniga waxaan u arkaa sameecaddii iyo wejigii Rahweyn lahayd in dhulka lagu daraayo oo ninna wejigiisii sameecadiisii kor loo qaado. Laakiin maanta Cabdiasiis Lafta Gareen mandate buu haystaa, doorashuu qabsaday Baydhabo asagoo oo macnaha maamulkiisi ka dhammaaday, doorashuu qabsaday. Haddii doorasho qof uu dhoodhoobtay oo loo dhaafayo, tii Cabdiasiisaa jirto. Haddii doorasho oo macnaha xoogan haysaa iyo huban haysaa iyo waa ku dili karaa ay tahayna, hadda meel ay ka shaqaynaysaa loo fadhiya. Laakiin reer Baydhabo dowladooda way dhisan tahay. Waa tan gabdhaha hataa intay media imaadeen ay dhaheen, waxaan haddii aad nagu dulqaadi waysaa anoo bila'ane qorigaygaan qaadana daraawiishtaan aada. Gabar intii wejigeeda Facebook ay soo dhigtay, wallahi saas ay tiri, waxaa ka keenayo waa kuleel, waa iil, gabar walaashaada lakusana gar looma qaadi karo. Marka aniga waxaan aaminsanahay nimankaas haar markaad haartid qori dheer baa layskaga tiraa. Nimankaas iyo waxaa la socdaba birta ha laga aslahiyo, wax kaloo meesha ka imaanaa male. Sida loo badbaadiyo jiilka soo socda, ayagana aanan ugu shaqaynin nin shisheeye ah, ay ku shaqeeyaan danta reer Baydhabo oo Mayland. Waddankan asagoo aqligan iyo electronic jirin baa Hawiye soo haweysin waaye. Maanta oo wax la akrina oo dibidaha la jiro oo wax la qoraayo, in Hawiye maanta oo Baydhabo si sahal ku qaato, taa maclum aadan oo sax maaha. Annaga dhan baana saameynaysaa, waxbarashadeena iyo dibad jooggeena dhan bay far soo galaysaa. Sababta tahay awowyaasheen ayagoo far qorin oo akrin ayaa waddankan hebel waa soo ay qaadan waayeen. Annagoo maanta wax qorno, wax akrino, adduweynaha joogno, idaacada la haysto, wax walba la haysto, in maanta Hawiye wiilku awowyaha u yahay Baydhabo ay dhul ay ugu raadiyaan, annagana keena oo macnaha meel aan waxba loogu raadinin, taas sax ma ah.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, Jugjug meeshaada joog ayuu ah stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Waxaan doonayaa in ma arkaysa Hindo Cosoble oo na soo wacday inaan ku celiyo telefoonka haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Shariif Sheekh Axmed inaan la haysan karin horaan kuugu sheegay. Ma arkayse waxa warbaahinta la wareejinayo oo dhan inta badana waa been. Annagu xaqiiqadaan u noolnahay. Waxaan ma arkayse international community ayaa soo kala dhex galay. Ma arkayse hadalka iyo shuruudda uu dhigtay international community ayuuna kaga guuray Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xalay oo dhanna diyaarado ayaa ilaalinayey. Xasan Sheekh Maxamuudna taaka ma gedin kartaa la yidhi. Marka brobagaanka meelaha lala wareegayo, waan qabsannay Sheekh Shariif, hubaan ka qabsannay, intay ka dhacday waxaasoo dhan ma jiraan. Ciidan wixii la arkaayay qaranka Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh Maxamuud ka gadooday, uu faquuqay oo dhan waxay u galeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed bay u galeen, haddaad og tihiin iyo haddii kaleba.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo.
Curada bii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo.
Qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay Allah.